Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa, waa taas xabadda dhacday.
Intee kaaga dhacday xabadda? Dhabarka.
Gabar hooyo ah ee 9 bilood uura lahayd, caawa miya beri miya dhalmadeedaa lahay macnaha.
Wiilkaana xabaduu soo riday, markaas aniga igu dhacday.
Macnaha xabadda digniinay ahayd, aniga isiga mugu talagelin, kor u rida isdhaha, macnaha ninka waa ka shakiyey.
Nafsadiisuuba ku aamini karin, sababtaa wuu u soo degtay. Maxay ka beli kartaa nin ku leeyahay inuu bistoolo wato, inuu asaga u socdo ma sheegi karo marka.
Labadaas qofoodaa dhaawacdaa lagu eedaas ma gashe mise ma geli mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Doodaada caddayso.
Anigoo shaqadeeda ka yimaaday oo markaasito u socdo dhankaan iyo xaafadda, macnaha waxaa iska qabanay yarkaan mid mootoolaha oo ka yimaaday aniga dhankaan Manabole. Yarka mootoolaha marka nal indhaha iga qabtay, wuxuu yaana ma aqaan. Markuu indhaha iga qabtaa nalkaa naga dami saan u dhaafaa, soo kala wareegay, haddana hortiiduu soo istaagay. Intuu soo wuxuu dhaha, "Waxaa ka bedeli kartaa?" Dhah, "Waxaa ka bedeli kartaa maahana dha, nalkaa naga daa dhaniyo." Waa soo kala furay, hortiiduu soo istaagay, haddana nalkii ugu qabto waa ii soo degi. Markuu ii soo degaa xabad digniina ku riday oo koraa u riday xabadii marka liigu dhaa daday dhibaatays.
Markuu ku hor istaagaa muxuu kaa rabaa? Muxuu sameynaya?
Anuu isoo ataagi waa, macnaha anuu ataagi ugu yaa isma naqaano. Ana marka waa ka shakiyey, markaa ka shakiyey ninkaan uu soo laba naqda mar labaad, shakiga uu sii laba jibaarmay. Naloo indhaha iga sii qabtay, waa ii soo degaya, soo degisaa marka xabad digniina ku riday oo koraa u ridaya. Xabadiyaa markaa waa dadkii dhibaatays, dadkiina macnaha gurmidaa loo fidiyey, dhaawacoodana waxaa waaye waa qaatay, waana xaliyey, waana heshiinay.
Maya, qofka hadduu ku hor istaago oo mootada ku dhaw xabadaa ku ridamaya adiga.
Macnaha xabadda digniinay ahayd, aniga isiga mugu talagelin, kor u rida isdhaha, macnaha ninka waa ka shakiyey. Ilaa nin aadan aqoonin 4 saac weynimo kusoo hor istaagay, nal indhaha kaaga qabanow wuxuu yaa ogeyn oo haddana kusii aflagaadeyno ku dhaho, "Maxaa ka bedeli kartaa?" Ogaa shaki weyn aa sii gala. Marka xabad digniina ku rida, xabad digniinta aad ka dhibaataysa.
Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysane mudana Nisa Maxamed Saalax Nuur wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada shacabka. Siduu sheegayo eedeysanuhu, waxaa lagu ifiyey leer hal mar iyo laba mar iska dhaafay, 20 mar haddii leer lagu ifiyo, jawaabteedu ma tahay xabad? Ma ah. Markii leerka lagu ifiyey oo mar labaad leerka lagu ifiyey, wuxuu ahaa dhibane, laakiin wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Dhibanow ahaa, waxay ahayd inuu dacwoodo, saldhigga booliiska tago, mootataarka noo nambarkaas leh saasi saasi saasa ayaa leer igu ifisay, laba maray igu ifisay, ujeedka laga leeyahay ma fahmin. Askari waa inuu dacwoodaa. Hubkaa looguma dhiibin kii asiga dulmiyaba inuu iskaga difaaca maaha. Waxaa loogu dhiibay in uu khawaarijta iskaga difaaco, kow, uu naftiisa ka seef gareeyo, lambar labo, dadka degmada Boondheere deganna uu ka seef gareeyo, uu degmadu ka shaqeeyhaya. Sheekadaas waa bedeliyey, wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Wuxuu yidhi, anigoo baskoolad wato 18 qaad ah, maa leer ugu ifi karta adiga? Car dambe ugu ifi, car dambe ugu ifi. Xabaddaa isku xigtatay, yow dhaawaca. Marka dadka u dhaawacay waxaa ka mid ah gabar hooyo ah ee 9 bilood uura lahayd. Waa haddaba ma aha toddoba, maaha sagaal. Caawa miya beri miya dhalmadeedaa lahay macnaha. Gabadhaasuu dhaawacay. Kow, muwaadin kaloo mootada gadaal ka saarnaa uu dhaawacay oo cunug yara. Leeraa lagu ifiyey, moobeelkaa tala baxa, leer ma ku ifis? Maya. Hubkii dowladda ku tagrifalay, hubkii dowladda ku dhaawacay Ruunay, hubkii dowladda Maxamed ku dhaawacay, labadubna leer kuma ifin, ma dulmin, wax kama sameen, ilmaheedaa la socday. Mudu guddoomiye, suurayso haddii uu dil lahaa meeqa nafaa ku waajib lahayd? Laba nafaa ku waajib lahayd. Ilmo yararee wada hadduu dhaawici lahay, dhibaato ka lahayd maxay ahayd?
Anuu socod socda baxlaamiga uuraa lahaa 9 bilaa ahayn, inaan soo socda camal xanuuna yahay. Marka waa socday, gadaal xabad galaas iyo imaad, meesha xabad ku dhaceysa iyo wiilash meesha wax ku sameynaya wax dhan ma arkin. Saan waa socday, waa jeesanaya, ani iyo gabar walaashay iyo gabar aan aayo ah waa isdaba soconi marka.
Meeqa sac waay?
3 sac iyo bar meelahaasay ahayd. Socod socda u soo baxay, inaan soo socdo marka xaafad, marka laami xaafadda isku dhawiyaa soo degto. Marka alxamdulilah qadarkii, marka anoo meesha maraayo xabada marka dush galaal ii imaaday, xabada u dhacday meesha derbi ee waa fadhiisti. Marka waa fadhiisti, waxaa liiga isbitaal, askaane ay saareen iyo raajo. Waxay dhaheen xabadda way ku fadhisaa gabadha, ma la bixi kara iyadoo dhalin, markay dhashlay xabadda la bixiyaana dhahay. Alxamdulilah, marka 2 beri kadib waa dhalay, Ilaah wuu fududeeyey.
Markaa dhalay haddana waxay dhaheen 2 isbuuc kadib soo noqo, xabaddaa laga saaraa. Waa u noqday, alxamdulilah, haddana xabadda ii soo bixeen. Marka hadda wixii oo caadi dhaytaan leh u socda, xabaddaa liiga soo bixiyey.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Inta.
Dhabarka ee kaaga dhacday?
Intaa laga bixiyey marka.
Waa lagaa saaray?
Haa.
Cunugii aawaday waa fiican yahay?
Alxamdulilah, haa.
Adiga dadka murmaaya oo xabadda qofka soo riday iyo qofka kale iyo ma arkeynin?
Waxaasna ma arkeynin, waa socdiba galaasheeda ka imaada xabadano. Wiilish waa soo dhaafay, xitaa ma arkayn anuu soo dhaafay meesha. Wiilka mootada wati maca wiilka xabadda kulli waxaas ma ka warhayna. Waa socdiba galaasheeda ka imaada xabadda.
Marka socodka oo dhalmada lagu raadinayo socod?
Haa, micnaha waa soo soconaya, anaa dhaa waa soo lug baxsahaa. Bish sagaalaada ku jira moo dhaloogaya soo dhawayno, waa iska soo socaa dhahay. Marka waa soo deganay, sidii socod socod oo soo baxsa, marka degaa isdhahay, qadarkii aad meesha ku dhacay ba.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Wiilka waa cafiyey.
Wiilka ma cafisay? Eelkiisaa ku imaadeen miya?
Haa, cafisoo iyo yaarka.
Wiilka cafisuu kaaya. Hadda waxaa ka hitinaysa iyada miya?
Maya, maya, intay ii khaleen haddana umulaa ahay ma oo ani.
Allah kuu barakeeyo, awlaadda iska dhig.
Aamiin.
Maxamed Maxamuud Cabdalle Ibraahim.
Adiga dhaawac maa ku gaarin?
Haa.
See wax ku gaareen? Xaaladduna sidee ahayd? Noo sharax.
Ani laba kale oo ani iyo laba kale oo saaxiibana aan isla soconay jigsi farsiyoonaa waxaa ka doonaya marka afar darjiin. Anigoo mashaadka oo alraxm marayna, wiil saaxiibanaana iyo hor aan gadaalna u imaaday. Wuxuu dhaha marka, intay u socotiin? Afar darji, afar darjiina ibnaa dhahan. Waa israacnay, wixiyaa soo gadnay. Anigoo afar darjiin ka soo baxnay xaafadaha Shibis, laami maamboli dhiiqdhiiqo waaya. Marka xaafadaha ka soo baxnay isgoyska Boondheer, anigoo soo marayna, wiilkaana laamigii soo gooyay, fareejaha lagu daray. Marka fareejaha waxay ugu daaray waxyaabo noocaas oo dhahay. Wiilka mootada maaleed oo dhahay. Marka wuu soo kala wareegay, wiilkaana xabaduu soo riday. Markaas aniga igu dhacday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Gacantayga dhacday.
Ma jabtay?
May, may, iga dhex baxday.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Koleyta waa aniga anaaba dhaawac waaye, qofa wax u qabana ma leh.
Qofkaas waa cafisa miya?
Ani ahaanteyda waa cafiyey.
Aa. Iska fadhiis.
Goobta uu wax ku dhaawacay waa goobtan, waa Boondheere. Meeshaan jidkaas ayuu ku dhaawacay. Meeshaan 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac waa caadi. Magaalada dhexdeeda waa dhexbartamaha magaalada waa meel nadiif oo seefa oo amni ah. Wax qalqalgelin ama wax laga cabsoo hayo ma jirto. Dadka u dhaawacay lagu guddoomiyey waxaa ka mid ah Maxamed. Dhaawacaas gacanta ayuu ka gaaray. Ilaahay hamdigiis waxaa ahay inuu gacantii uusan laf ka jebin, laakiin dhaawac wuxuu ka gaaray xabadda gacanta ay ka gashay. Marka sababta gacantii Maxamed saan loogu gala maxaa waaye? Leerkiiga dhaaf waaye, leeraa lagu iftiyo wuxuu u dhaawacay. Waxyaabaha cajiibka mid ugu dambeeya waxaa ka muuqan doona kaamirada waktiga leerka lagu ifinayo. Wuxuu ahaa leerkaas leer baaqa, jidka ka bax, jidka ka bax. Maxaa yeele waddadu maraya ninkaan si xaraka leh waddadu maraa. Kaamiradan kaa tusi doonaa. Marka waddada ka bax daan ma lagu dhufaa baaqiyu ninkaan ka xanaaqay. Dhaawicii dhibanaha gaaro waaye. Hooyada xaamilada ahayd dhaawicii gaarana iyadana waa taas. Dhaawac oo halis ayuu gaarsiiyey. Marka heerkaas waxa gaarsiiyey waa Maxamed Saalax. Xabaddii uu laga soo baxshay dhibanadruunay waatan gumacaasaa laga soo baxshay. Meeshaa marka baabuurta marayso dhan leera u daaran. Hadda mootadaas leerka soo ifinayso waayo mootada oo wato wiilka mootoolaha, ninka leerka lagu ifaayo istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, wuxuu dareensan yahay markaas ninkaa muxuu rabaa. Markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, leerkan kale lagu ifiyey, ninkaa waa ka xanaaqa, xabaduu ridi doonaa. Xabadda waxay ku dhici doontaa Ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacday. Mudugudoomi marka xabadda goobta uu ku riday, derbigaana waa la fadhiyaa, qaybtaas waa la fadhiyaa, halkan waa la fadhiyaa. Waxay ahayd maadaama uu istaagay, waxay ahayd noo dhaho waxaan ahay askari dharcada, dhakaarkaanaan wataa, waay aa u ifisa leerka. Waa awooda taas, laakiin ma sameyn. Wuxuu sameeyey xabaduu ku jawaabo. Meeshaa marka cabsi uma geenayso. Waxaan kaamira soo qaadanay, cabsi uma geenayso oo dadkii saasu buuxan, waa magaalada dhex bartankeeda waay. Cabsi u geynaysa ma jirto inuu xabad rida. Marka cabsi keenaysa ma jirto. Hadduu ka shakisan yaho ribood ka diyaarin karaa, maalin walbuu ka diyaariyaa, waa loo tababaray. Jawaabtu ma taha marka in meeshaas dadka saas u dhoowan yihiin oo mooto bajaajta mar hadda fiiri, mooto bajaajta ilaah sagay xabadda ku dhici tagta fiiri. Maamaruunay marka meesha ku dhaawacmay. Wiilka gadaaloo mootada ka saaraa waa dhaawacay, kabacdina waa iska xarakiyay. Xataa qof qaadi maayo, qof u gargaarayo male, qaladku waa iga dhacdhihi maayo.
Kugu ifiya xabad ugu jawaabaysabe.
Saas maa macnaha ninkaan nalka wuu igu ifiyey. Markuu igu ifiyey oo sani maraa, waxaan dhahay leerkan dadka ka daaya dhahay oo dhibaaya leerka. Saa arkaysa leer fuulo indharida waay. Qofku markuu aniga askari uu yahayna.
Waa shaki badan yahay qofkaa maantana. Haddii wax inta inaa lagaa qabta adiga wixii gadaal kaaga imaanaya ma ogid, adaa is ilaalis ku jiro. Nin isagiis ilaalinayo haddaa indhihi caweer aa ka geliso oo ku iga daa, haddana soo noqotid aa ku celisid mar labaad, waa arad fiidooy saddex jeer ka badan wuu iga fiiyey, iga daaya intaas iga ahayd.
Xabadaada khatartay abuurtay markeyno.
Waa arkay.
Na xabad ku jawaabta ma ahayd marka?
Khalad oo iga dhaco waaya kaas.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Xorriyaddeedina dib iisiis.
Dhibanayaasha ha la geeyo xafiiska, la geeyo, ha laga qoro qoraallo labada qofoodba.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.